Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Usaama Family, waa page-kayga, YouTube-kayga dhammaan soo booqda. Horta share-ti, like iyo commentiga waa dhankiina.
Waa muhiim bay noo tahay, muhiim bay noo tahay.
Khabiirka weyn Maxamed Cabdirabbi, soo dhowow.
Waa dhowahay. Labadii maan xalay waa laysku daray, maan malab iyo maan subag waa laysku daray. Annagu haddaan nahay reer Arsenal, kuwaas jabkooda waa farxaddeenna, ma garanaysaa? Meesha kaalinta saddexaadaan ku jiraa Premier League, waa tartamaya.
Hor su'aalaha ku weydiiya, horta adiga su-aashaa ku weydiiya. Aniga maadaama aa Man United nahan, waa nii taageersanay, waayo waxaan igu taageersanaa kuu sheegaa Man City in laga qaado hoggaanka mataqanaa kala wareegtiin waa jecla, waayo maxaa keendhe ina koobka afreysta mar ani.
Waa gartay.
Laakiin aniga ha igu soo jeesanide.
Maya, taariikhda Premier League maba dhicinba naadi afar koob isku qaaday, ma dhicin.
Anaa sameyno.
Iskoorkaas Man United aa samaysay.
Bis in aniga waxaa rabaa kaas in laga jiibo mar ani.
Ma lagaa taabanayo, ma lagaa taabanayo.
Okay, aniga waa ku
Annagaa difaacayna iskoorkaas, adile waa dhimatay.
Anigu ama tartiib adiga igu soconan dee.
Waa dhimatay, annagaa difaacayna iskoorkaas.
Waa soo laabata, waa soo laabatana guudhe. Waa og tahay aniga maadaama Man United nahani, heer Man United waan iga taageersanahay, waayo maxaa keentay iskoorkayna inay Man City soo jibiso marabno.
Waa gartay.
Midda kale waxaa kuu sheegaya mataqanaa Liverpool horta xalay bare waa laga badiyey.
Waa gartay.
Maxaa ka leedahay Liverpool?
Liverpool ciyaarteedii Jota dilay, casaan buu qaatay, ciyaartana way dhimatay. Markaasay dhimatay markuu casaan ka qaatay. Liverpool xalay waa laga badiyey. Tottenham hadda kaalinta labaad ay gashay. Tottenhamna niyow sidii hore ma aha. Macallinka wata waa macallin sun ah, waa yaabanahay anigu. Ninkan Australianka meel laga keenaan la yaabanahay.
Kaasoo kale Kaasoo kale u baahan tahay oo bida qaabkaad waa ka heshmiya.
Macallin the best ah. Man United haa, kaasoo kale u baahan tahay. Kala kiciya.
Midda kale waxaa kuu sheegaya Premier League hadda sanadkan markaa fiiriso, yaa is leedahay kooxdee ayaa qaadi karta? Ma Arsenal qaadi karta, ma United qaadi karta, ma Liverpool? Kooxdaa is leedahay aday qaadi karto?
Horta niyow tartanku waa furan yahay. Annagu tartamayaashaan ku jirna haddaan nahay Arsenal, inaan koobka qaadnana waa jecelnahay. Kii horaa si ciddale nooga baxsaday, kanna waa tartamaynaa, inaan qaadnaan rabnaa. Liverpool weliba waa tartamaysaa iyaduna. Man United iyo Chelsea waa hooseeyaan, laakiin Chelsea iyo Man United way ka hurudaa. Waxaan leenahay soo nooleeya, kor u soo kaca, dadka ka qayb gala. Taasaan leeyahay Man United iyo Chelsea, waayo Chelsea waa taa aragtay hal maray badisay, way faraxsan yihiinba, cawralaa curatay, cawralaa curataa lagu jiraa marka.
Marka laga soo tago mataqaanaa Barcelona horta way badisay habeenkii, ma xasuustaa ku dhiirabnay Barcelona way badisay, hal gool ay ku badisay.
Waa sax.
Cinjo mataqaanaa waxay ku baxsatay wax yaris waxay ku baxsatay.
Waa run, Barcelona waa ka liidataa xagga weerarka, dhaliska ka liidataa, dhaliska.
Midda kale waxaa kuu sheegaa, maadaama hadda horyaaladii hadda dib u soo kaceen, hadda waxaas leedahay weli tartanku wuu furan yahay leedahay?
Tartanku wuu furan yahay, Man United way tartami kartaa.
Okay, asxaabta maxaa leedahay marka?
Asxaabta waxaan leeyahay share-ta iyo like-ta iyo commentigu waa xaggiinna, aragtidiinna hoos noogu reeba. Osama Family waaye, soo booqda YouTube-ka iyo Facebooka page-ka. Waxaan idin leenahay guushu waa guushiinnii.
Subscribe, like, share, commentigana waa xaggiina.
Mar walbaba waxaan idin leenahay isma dhaafin, guushu waa guusheenna.
Wasalaamu calaykum.